Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatul mawt, naf walbo way dhimanaysaa. Marka annagana halkan waxaan u imaanay.
Xulka kubadda cagta maamulka Khaatumo ayaa laga saaray tartanka dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dhalinyaro saa isku diyaarinaysa SSC in ciyaaraha maamul goboleedka laga saaray.
Waa wax iska cad. Ahaantii waa magaxumo, waa samcad xumo ta la soo xulay oo lagu soo daray koobka gobolada Soomaaliya la dhaho waa laydinka saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada dadkeena, soo subscribe share, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga ah wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo ah: kow, geerida walaasheen alfanaan Shaadi Sharaf Aabeed, iyo weliba Qaatumo oo laga mamnuucay kaabkii maamul goboleedyada maadaama hore lagu soo diray. Laakiin taa gudagelin soo qodob ka hor, waa ka xumaa shalayt wax muuqaal ma soo dhigin, arrimo mashquula ugu furnaa awgiis. Okay, waxaan ku bilaabaynaa qodobka hore. Horta waxaan rabaa inaan u tacsiyo walaashii Shaadi Sharaf, maadaama shalay u tacsiye waaye oo qadka ka maqnay, wax YouTube-ka muuqaal aan soo dhigin. Shaadi Sharaf geerida aabaheed waxay kala sii kulantay dacayad joogto ah, dad badan oo ku hayo baari ma tihid, waalidkaaga ma jeclid, aabaha qabrigiisa korkiisa ayaa ku qoslaysaa, falo ku duweysaa. Hadda qofkan waxa uu soo qoray, waxa uu dhahay waa Shaadi Sharaf oo aabaheed geeriyooday maanta qabrigiisa ka duubeyso muuqaal vlog ah. Dadna waxay leeyihiin isla maalintuu aabaha dhintay ayaa TikTok waxaa soo dhigtay muuqaal ninka ah. Horta Soomaalihii mid ogaada, qofka bili-aadanka ah oo haddana jabka soo gaaray oo ka geeriyooday ee mataqaanaa qof muhiima sida aabaha, hooyadaha oo kale, walaalkaha oo kale, in qofkaasi aa ku maadsataan ma aha. Shaadi Sharaf horta saa ujeedno muuqaalkan halkan ka daari doona daawanaysiin, saa u aragtiinba waa ayadii baabajiyay dadkaas oo qabriga jooga, waa qof murugsan. Ma waxaa sugaysaa inay dhahdo waa inay iska oysa? Maa sugaysaa macnaha gabadha dacayd ka daaya? Shaadi Sharaf waxay mudanta keliya in loo tacsiyo. Haddaa u tacsiye kari maano, ka aamus, afkaa ka qabso. Dadkan dhahayo way qoslaysaa iyo vloga duwaysaa ayaa kala saaraynay. Horta ila daawo iyadoo qabriga joogto, muuqaal yar oo hal daqiiqa ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatul mawt, naf walbo way dhimanaysaa. Marka annagana halkan waxaan u imaanay walaasheen inaan garab istaagno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta oo nool moodka way dhadhaminaysaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qofka maalintiisa maalin looguma daraayo. Waxaan halkan tacsiya tiiraanyalaan ugu diraya oo murugta aan la qaybsanaya walaasheeda Shaadiyo Sharaf oo aabbaheeda uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Aadan Cadde. Hadda ayaan u wada soconnaa, tiimkan xagga ayay jiraan. Idriiska ii taabo.
Waa maasha Allah. Horta maanta walaasheena Shaadi Sharaf aabaheeda aa geeriyooday. Waxaan leenahay macnaha jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Asxaabta hadda u sii socnaa, waxaa waaye isbitaal Aadan Cadde oo ku dhintay. Waxaa waaye adiga iga hormar aa kaa dambeey le waaye, waa meeshiis Ilaahay u oroonay wadaadku. Waxaa waaye unukun, waxaa waaye gadaashaa Ilaahay mana fidneeyo. Marka idinkana waxaa waaye video sii share gareeya, una soo duceeya, usoo duceeya.
Shaadiyo waa qof wanaagsan oo qalbi fiican oo qalbina wanaagsan. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta
Sidaa ujeedaan, Ilaahay nalehe, qofkaani qof faraxsan maaha, waa qof ilintiisa guriga kusoo bogtay. Meesha qabriga qofka lagu aasa in lagu ooyana mamnuuc waa dembi, ma fiicnaba. Marka gabadhan Soomaaliyeed ka daaya aflagaadada ee fanaanada ah. Ilaahay ha u naxariistaa leenahay aabaheed, intaas un baan leenahay, laakiin dacayad iyo wax kale manoo banaano. Gabadhan haddii meel kale aad kala dhiilgaranayseen, meel kale aad ku haysateen, si kale ula xifaaltama ama meel kale usoo mara. Halkaas aan ugu bixinaa qodobka Shaadi Sharaf ee tacsida ah. Aa u gudagalno muuqaal kaleeto. Barihii bulshada xalay waxaa qabsaday Qaatumo oo laga saaray koobkii maamul goboleedyada kadib markii mar dhow la aqoonsada oo lalahay waa dheli kartiin. Si lama filaana ayaa ku noqotay markii Qaatumo lalahay kaabka ma dheli karto. Waxaa lalahay waxaa la xaqiijiyey SSC waa laga reebaa la tartanka maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Maxamuud Bare ayaa goordhow xaqiijiyey in maamulka Khaatumo aysan ka qayb ahayn kooxaha ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada. Sababta waxaa lagu sheegay in maamulka Khaatumo uusan u dhisnayn xiriir sportis, in aysan u qabsoomeen tartanka maxaliga ah ee laga ciyaaro gudaha sida tartanka degmooyinka maamulka, waa sida uu sheegay wasiirka. Dowladda Soomaaliya tartankii way ka reebtay Khaatumo.
Durbadiiba waxaa la bilaabay in Khaatumo lagu camirto oo la dhaho prank-ga laidinku sameynayo, ma laydin aqoonsan, in mataqaanaa berihii bulshada dhan ayaga ay qabsadaan. Adiga marka intaa daawan ka hor, dadka ugu badnaa ka falcelinaya arrintan, intaa daawan dadkaas ka hor, adiga sidee u aragtaa in Khaatumo laga saaro kaabkan kadib markii maalin hore la aqoonsaday, la dhahay waa dheeli kartiin, maamulatiin, in haddana marka laga siina move gareeyo, sidee u aragtaa?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dhalinyaro saa isku diyaarinaysa SSC in ciyaaraha maamul goboleedka laga saaro, Puntlandna ka dambeyso in laga saaro. Aad iyo aad uga xumahay aad.
SSC Khaatumo State oo laga mamnuucay xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Ana horaa idinku sheegay, Isaaq is not easy. Qabriga oon galnaa dhaanta faqina maba dhihinba, qoftaan waa maamul goboleed ma dhihin ee waa soo dhaweynaynaa huu yidhi. Gooba caafimaad ee meel ay wax ku bartaan u furaynaa iyo waa maamul goboleed difference kala tahay ilmaha adeeryaal. SSC Khaatumo State Somaliland laga xukumaa, ayagaana diid ma ciyaaraysa dheheen. War Isaaq is not easy isoo qora sharafii karaa.
Soomaaliya ah waxaa lagu soo diray koobkii gobolada Khaatumo State markii la diiwaangeliyey. Marka waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo nimanka dhalinyarada sportska reer Khaatumo ee lagu soo diray koobka gobolada Soomaaliya in laga reebo. Siyaabaha looga reebena waa wax iska cad. Ahaantii waa magaxumo, waa samcad xumo ta la soo xulay oo lagu soo daray koobka gobolada Soomaaliya tana la dhaho waa laydinka saaray. Federaalkana waxay u tahay magaxumo iyo sharaf xumo iyo maamuus xumo, waayo markii horeba idinkaa u yeeray. Sababta keeni karta maxay tahay marka marlabada inta aa ka saartaan iyo dhahdaaniin waa laydinka reebay koobka? Waxaan rabaa inaan u diro fariin xildhibaanada Harti ee meesha jooga, cid kastaba ha ahaateen, ama Jeerteen ahaadaan ama Daaroodka kala ahaadaan. Maanta waa awoodeen aad tagtaan xafiiska gudoomiyaha sportska ee wasaaradda ciyaaraha sportska, waxaasoo dhan baa la wada hadli kartaan, waa u tegi kartaan. Dhalinyara inta marka hore inta loo yeera la yiri koobka ka qayb galaysaaniin oo masalan la yiri waa koobka waa laydinka saaray, waxaa la oran karaa dee waa siyaasad xumo meesha ku jirta. Ru'aantii wax qurux badan maysan ahayn, wax fiicanna maysan ahayn in niman dhalinyaro ah oo sportsa in la siyaasadeeyo. Nimanka xildhibaanada ah ee federaalka jooga oo halka Harti ku matala, wax allaale waxay la joogaaniin iyo waxay gudaaniin iyo waxay yihiin ma jirto, sababtoo ah arrintaas bay wax ka qaban waayeen. Iisiga ah beri ka maalin maxay qabanayaan? Waxaan meesha jooga nimayo caloosheeda u shaqaystaan iyo afkooda.
Dhabta arrinta rasmiga ah baan rabaa inaan idila wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan baa soo furay. Ismaaciil Horar, jabhaddii argagixisada SNM, beeshii Idoor, xildhibaanadoodii waxa weye dhaqaalo badan ayay bixiyeen, dadaal badan bay galeen. Xaqiiq weeyeena taasi qac waa dhaaftay, waa qac qacdeedii weeye. Xildhibaanadii Dir ama Isaaq baana kuwii Daarood kaga awood batay Muqdisho siyaasaddeeda. Waana idii faahfaahinaya. Xasan waxa uu doonayaa inuu mooshin ku qaado toddobaadka inagu soo aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Waxa uu qorsheeyey ama uu qorsheynayaa in uu ninkaasi tuuro. Ninkaasna laba qodob baa lagu tuuraya. Kow, arrinta lagu tuurayo waxa weye arrintii maalinta dhow Falastiin uu ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Israa'iil inuu dowladu aqoonsan yahay. Imaaraadku tegey, Israa'iil bay Imaaraad kula kulantay, Imaaraadkii baa dhaqaale bixiyey. Waxay dhaheen hadalkii ra-iisul wasaaraha uga falceli awood iyada ninka kursiga ka tuur. Dhaqaalo badanna waa lasoo siiyey. Ninkaas horta waa tuuraya, waa cunaya. Arrinta labaad ee lagu tuurayo waa Xamse Cabdibarre prime ministerku sida uu mowqifka adag uga qaatay dowladda SSC Khaatumo. Qodobkaasna waxaa maalgeliyey Ismaaciil Cumar. Xasan markaa maskax buu sameeyey, wuxuu ogaaday xildhibaanadii Daarood inay Xamse la safan yihiin. Sidaa daraaddeed siyaasaddu waa turub weeye. Waxa uu la xulfo noqday nimankii Isaaqa ah xildhibaanadooda. Waxay dhaheen annagoo 40 xildhibaano haysana ilaa labada aqalba, sidee nooga doorbiday haddii aan ku ron yahay 10 xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahay, sideedna ay aqalka hoose ku leeyihiin, labana aqalka sare ay ku leeyihiin? Waaye halkaasi hawsha ka batirinaysa. Qodobka saddexaad waa in tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ama daliil kale loo sameeyo ama wax kale loo sameeyo in meesha laga saaro oo la baajiyo. Waana dhacda, waa baajiyo. Haddaba waxaan leeyahay xildhibaanada Dhulbahante te keligood ma aho, miyaan reer ka dhalan Daarood la yidhaahdo? Meelay Daaroodka kale, xildhibaanadii kale Daarood ma waxay noqdeen sidii saddexdii saac midna casaa, midna madoowaa, midna caddaa? Ee waxa weye kii caddaa kii madoowaa markii la cunay, kii casaana la yidhi ee soo xiiro, saasay noqotay.
War reer Khaatumo is not easy, soo qor. Reer Khaatumo is not easy. Haddaba maxaa sida kule reer Khaatumo waxay dhaheen sida dowladda federaalka noo aqoonsato, annaga maxaabiis ma dhiibeyno. Dowladda federaalka farteed doontaa qorto, ama hana aqoonsato ama yaysan na aqoonsanin, laakiin waxa maxaabiis la yidhaahdo dowladda kuma wareejinayno.
Dowladda federaalkana waxay taagan tahay, haddii aa maxaabiista adiga haysata aadan igu soo wareejin, anigana maamulkuuma aqoonsanayo. Waana sababta maanta looga reebay tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka reer Khaatumo aniga mar walbeeto waa taageersanahay hadalka geesinimada leh iyo sida kartida leh ee dowladda federaalka ugu jawaabeen, waa mid aniga la dhacsana. Okay, marka hadday reer Khaatumo diidaan maxaabiista inay wareejiyaan, ma khasaarayaan? Aniga ahaan maya, sababtoo ah reer Khaatumo awalbo maamul goboleed Puntland la yidhahday wax ku darsan jireen, ilaa haddana maamul goboleedkii madaxweyne ku-xigeenka yihiin ee mataqaanaa maamulkooda meeshaasuu ku jiraa. Dadkooda reer Puntland wax la qaybsadaan Harti oo walaalahooda wax la qaybsadaan, wax dhibaataa ma qabaan. Hadday dowladda federaalka u diiday inay aqoonsato, haddaba ciidamada difaacayo oo oog ilaa iyo mataqaanaa Gooja Cadda jooga waa ciidamo Hartiya. Walaalahooda Hartiya iskala midoobayaan, Puntland wada ee mataqaanaa kamid noqonayaan, nabadooda iska joogayaan, wax problem ma qabaan. Laakiin dowladda federaalka baa khasaarada ugu weyn qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay sheegaan inay reer Laascaanood muhiim u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay xujo uga dhigaan inay maxaabiista soo wareejiyaan, dowladda federaalka ku khasaaraysa, ku ceeboobaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddiisa ku dilmaysa. Ummadda Soomaaliyeed dhanne reer Khaatumay garab istaagi doonaan. Dowladdana waxaa meeshaas kasoo gaari doonta jabkii ugu weynaa abid. Adigii daawanaya, maxay kula tahay?
Xulka kubadda cagta maamulka Khaatumo ayaa laga saaray tartanka dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta looga saaray? Yaa bixiyey amarka xulkaasi looga saaray tartanka? Waa maxay kaalinta xildhibaanada metelaya Puntland iyo Somaliland arrintan ay ka midaysnaayeen ay ku leeyihiin? Waxaan rabaa inaan kula wadaago mawduucaas oo faahfaahsan. Soo dhowaada. Waxaan la xiriiray xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, labadaba warbixin ayaan kaaga hayaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay, aragtidaadana commentiga ka dhiibo. Sidee baad u aragtaa in laga reebo Khaatumo? Ma u qalmaan? Soo dhowaada. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka reebtay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada maamulka Khaatumo. Go-aankan ayaa la sheegay in lagu wargeliyey hoggaanka sare ee ciyaaraha ee Khaatumo State, waxaana la sheegay in lagu wargeliyey inaanay hadda ka qaybgelaynin tartankan oo horey wasaaraddu ay ugu dartay. Waxaa la sheegay in tartankan markii hore inay diideen ka qaybgalkooda dowlad goboleedka Puntland oo sheegay iyagu inaanayba ka qaybgelaynin tartankan, kadib markii Khaatumo State ay kasoo muuqatay liiska ka qaybgelaya tartanka dowlad goboleedyada dalka oo markii ugu horreysay la rajeynaya inay Khaatumo ka qayb gasho. Tartanku wuxuu qorshe u ahaa inuu furmo 25-ka bishan soo socota ee December, waxaana lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, wasaaradda ayaa la sheegay inay go-aankaasi qaadatay kadib amar uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan hele waxay xaqiijinayaan in xildhibaanada metela Somaliland iyo wasiiradooda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland, inkastoo dhammaantood aanay wada ahayn, inay iska kaashadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba dowladda in lagu cadaadiyo in Khaatumo aanay ka qaybgelin tartankan. Kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen xildhibaanadaasi, islamarkaana ay kala hadleen go-aankooda ku aadan inaanay raalli ka ahayn in Khaatumo ay tartankan ka qayb gasho, islamarkaana iyada oo dowlad goboleed ahaana ay tartankan kasoo muuqato markii ugu horreysay, lana mid noqoto dowlad goboleedyada kale ee tartankan ka qaybgelayay oo ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada ay Jubbaland ku jirto, marka laga reebo Puntland. Haddaba go-aankaas ayaa la sheegay in la faray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre, oo wasaaraddiisu ay tartankan qabanqaabinaysay bilihii lasoo dhaafay oo dhan, diyaargarowgiisana ay ka waday magaalada Muqdisho. Hadda wararku waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahayba in tartankan furitaankiisa oo 25-ka bisha December qorshaysnaa inuu dib u dhaco ama gebi ahaanba uu baaqdo kadib khilaafka culus ee ka yimid arrinta Khaatumo. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda ciyaaruhu, inay ku degdegtay in Khaatumo tartankan laga qaybgeliyo markii ugu horreysay, iyaga oo hadda uun maamulkaasi la aasaasay, dowladda federaalkuna ay maamul ahaan u aqoonsatay Khaatumo, inkastoo xildhibaanadu ay ku doodayaan in dowladda federaalku weli aanay state rasmi ah u aqoonsanin Khaatumo, keliyana la aqoonsaday inay yihiin maamul jiro oo ka arrimiya deegaanada SSC. Haddaba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrintan ay kala hadleen kadib markii uu soo dhammaaday shalay Kulankii golaha wasiiradu ay ku yeesheen Muqdisho oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay ayaana la sheegay in wasiirku uu arrintan ku wargeliyey guddiga sare ee ciyaaraha ee Khaatumo, islamarkaana sidaas oo kale lagu wargeliyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo loo sheegay in tartanka keliya ay ku koobnaadaan maamulada kale, lagana reebay Khaatumo. Haddaba cadaadis ayaa ka yimid dhinacyo kala duwan, sidaan idin sheegay, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada laga soo doorto Somaliland iyo qeyb ka mid a xildhibaanada laga soo doorto Puntland. Waxaana la sheegay in qorshahooda ugu weyn ay ka dhaadhacsiiyeen markii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhuna uu arrintan ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Barre. Haddaba wixii faahfaahinay arrintan kasoo kordho, haddii ay wax isbedelaan mowqifka dowladda federaalka, cadaadisyo kale ayaa socda weli oo la doonayo in tartankan ay Khaatumo ka qayb gasho.